Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wanafunzi wangu wapendwa, insha Allahu taala, karibuni kwa somo la 16, cashirkii 16aad, somo la 16, cashirkii 16aad. Qaybtan waxaa weeyaan sehemu ya pili, qaybtiisa labaad. Insha Allah qaybtan waxay ku ekaani doontaa ilaa 30, kadibna waxaan u gudbi doonaa qaybta saddexaad, Ilaah hadduu idmo. Waa Macalin Cabdirashiid oo idin leh Easy Learning Online ku taxnaada, iska diiwaangeli si macnaha cashirka markii uu cusub yahay uu kugu soo galo, insha Allahu tacaala. Cashirkeena maanta waxaan ku bilaabaynaa vitenzi. Vitenzi, vitenzi waa ficilo, ficilada. Vitenzi, ficilo. Jaribu waxaa waye isku day. Jaza, buuxi. Jibu, ka jawaab. Jua, garasho. Jenga, dhis. Peleka, geey. Beba, qaad. Fikiria, ka fikir. Vitenzi marka waa ficiladaas. Marka jaribu waxaan leedahay jaribu waxaana isku day. Markaa isku day leedahay waa jaribu, isku day. Jaza, buuxi. Jibu, ka jawaab. Jua, garasho. Jenga, dhis. Peleka, geey, waxaan geey meeshaas. Beba, qaad. Fikiria, ka fikir. Sentensi muhimu, jumlooyin muhiim ah. Sentensi, jumlooyin, muhimu, muhiim ah. Marka mimi, aniga, ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kupanda, inaan fuulo, mlima, buurta. Mimi ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kupanda, in aan fuulo, mlima, buurta. Mimi ninajaribu kusoma gazeti. Mimi, aniga, ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kusoma, inaan akhriyo, gazeti, joornaalka. Mimi, aniga, ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kuandika, inaan qoro, hadithi, sheekada. Mimi, aniga, ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kucheza, inaan ciyaaro, mpira, kubadda. Mimi, aniga, ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kufagia, inaan xaaqo, darasa, fasalka. Mimi, aniga, ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kuchora, inaan sawiro, picha, sawir. Mimi ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kubeba, inaan qaado, mzigo, alaabto inaan qaado. Mimi ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kufahamu, in aan fahma, Kiswahili, Swahili. Mimi, aniga, ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kuendesha, inaan kaxeeyo, gari, gaariga. Mimi, aniga, ninajaribu, waxaan isku dayayaa, kulima, inaan fala, shamba, beerta. Wakati timilifu, waqti lasoo dhaafay. Wakati timilifu. Kukubali, ogolaasha. Cali amejaza sahani. Cali wuxuu buuxiyey saxankii. Kukanusha, diidmadu waxay noqonaysaa Cali hajajaza sahani. Cali muusan buuxinin saxankii. Cali amejua Kiswahili. Cali wuxuu gartay Swahiliga ayuu bartay. Jua. Cali hajajua Kiswahili, muusan baranin Swahiliga. Cali amejenga nyumba. Cali wuxuu dhisay guri. Markii diidma laga dhigaya, kukanusha, waxaan leenahay Cali hajajenga, hajajenga nyumba, guri muusan dhisin. Cali amejibu suali. Cali wuxuu ka jawaabay su'aashi. Cali hajajibu, muusan ka jawaabin, su'aali, su'aashi. Cali amejaribu, wuxuu isku dayay, kusoma, inuu akhriya. Cali hajajaribu, iskuma dayin, kujaza, kusoma, inuu akhriya. Marka kukubali waa ogolaasho, hadal ogolaasha. Kukanushana waa diidmada. Kuhesabu, xisaabta. Kuhesabu, in la tiriyo. Maanta waxaan ka bilaabaynaa 110. Waxaan leenahay mia moja, 110, boqol iyo, 110, 110. 111, 111. Mia moja, boqol, na iyo, 12, 112, 112. 113, 113.
114, 114. 115, 115. 116, 116. 117, 117. 118, 119. Ku hisaabu marka waa mia moja waa loo akhrinaya meesha koowaad mia moja, 101, 111, 111, 110, 110. Wabillahi towfiiq wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Khayr badan aan rajaynayaa asxaabta ku xidhan Easy Learning Online. Waxaan ku dadaalayaa insha Allahu tacaala calaa qadri daaqati inaan idin soo geliyay cashirkii, casharba casharkii uu ka muhiimsan yahay inaan idin soo geliyay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay hadduu idmo, ducadiina inaad macnaha aad iga iloobin, aniga iyo waalidkay naftiinaba inaan isu soo duceyna. Khayr badan aan idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq.